Dhaqdhaqaaq aad u xooggan ayaa ka jira dowlad goboleedkaasi Jubbaland ee Soomaaliya, iyadoo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda taabacsan iyo kuwa maamulkaasi Jubbaland. Ka gadaal markii ciidan uu taabacsan Axmed Madoobe ay gacanta ku dhigeen xarunta degmada Badhaadhe, ciidanka dowladdu ayaa abaabul iyo dhaqdhaqaaq wada, xilli kasta ayaa la filan karaa dagaal. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa xogo amuurahaasi ku saabsan daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oday 100 sano jir ah oo lagu dilay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo xogihii ugu dambeeyey ee amuurahaasi ku saabsan oo aanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doono. Fiqina waxa uu weerar ku qaaday xubnaha mucaaridka ah ee Soomaaliya. Magac xisbi iyo shaqo NGO la iskuma wadi karo, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu fadaaqidi doonaa ee soo dhawaada daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aanu ku bilowno barnaamijkan, isor fariisid xooggan ayaa ka jira gobolkaasi, waa dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, iyadoo ay markaasi haddu ay taagan tahay dhaqdhaqaaq ama xiisad aada u xooggan oo udhexeysa dhinacyadaasi. Xiisadan ayaa waxay ka dhex jirtaa xubnaha federaalka iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland, iyadoo federaalku uu kul sii horeysa qabsaday degmadaasi Baar Dheere xilligii ay jirtay xiisadda ama dhowrkii bilood ama bilooyinkii aynu soo tagnay. Laakiin maanta waxaa dib u qabsaday xarunta degmadaasi ciidamo taabacsan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la warinayaa ama wararkana soo gaaray ay sheegayaan in xilli kasta hadda la filan karo inay qaraxdo baaruudda ama rasaasta dagaal. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Gedo ayaa sheegaya in maanta isbeddel lama filaan ah uu ku dhacay gobolkaas, kadib markii ciidamada Jubbaland ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta xarunta degmada Baar Dheere ee gobolka. Isbeddelkan ayaa yimid kadib markii ciidamadii horey u joogay gudaha degmadaas ay taabacsanaa dowladda federaalku ay ka baxeen Baar Dheere, waxaana saaka gudaha u galay daraawiishta Jubbaland oo si buuxda u maamulaya xarunta degmada. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in arrintan ay ku timid kadib kala furfuris aada u baxsan oo lagu sameeyey ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee taabacsanaa dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa xarunta degmada Baar Dheere tegay oo markaasi gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Jubbaland oo iyagu kormeer ku sameynayay dhaqdhaqaaqa markaasi shaqo ee ka jira xarunta degmadaasi, kaas oo lagu qiimeynaya xaaladda guud iyo arrimaha ammaanka ee degmadaasi. Mudane Aadan Maxamuud Axmed oo ah guddoomiyaha degmadaas ee dhanka Jubbaland ayaa markaasi dhaqdhaqaaqaasi ama howlgalkaasi sameeyey, taasi oo hadda u muuqata mid markaasi ka careysiinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maal iyo sidoo kale awood ciidan buu markaasi kaga baxay gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose, xilliga ay markaasi taagan tahay xiisadda u dhexeysa Jubbaland iyo federaalku. Gesta kale ma jiro wax hadala oo ilaa hadda ka soo baxay dhinaca saraakiisha dowladda Soomaaliya ee jooga gobolkaasi Gedo ee Jubbaland kuna aadan la wareegitaanka Jubbaland ee degmada Baardheere. Saraakiil sarsare oo guddoomiyihii degmadaasi ama gobolkaasi ee dhanka dowladda aanu la hadalna ayaa sheegay in ay isa soo abaabulayaan oo ay dagaal markaasi kusoo wajahan yihiin inay mar kale ku qabsadaan dhowrka saacadood ee soo aadan. Dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulkaasi Axmed Madoobe hogaamiye Jubbaland ayaa in dhawaalaba waxay markaasi ahaayeen kuwa si weyn isu mucaarsanaa, isdiidanaa, sidoo kalena khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey, kaasi oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Xiisad labada dhinac ah ayaa taagan oo markaasi jirta. Waa hagaag daawadayaal, xiisadan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca Jubbaland ayaa soo jiitamaysay muddooyinkii aynu soo tag. Xiisadan u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland ayaa waxay markaasi kolba mar isa soo tareysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo dhinacyadu ay isku qabteen arrimaha la xiriira maamulka, awoodda iyo sidoo kale doorashooyinku. Haba ugu soo horeyso in doorashooyinka isku qabteen Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Shirkii madasha ka dhacay ayay ku kala tageen oo ay isku khilaafeen, walow Axmed Madoobe dagaal lagu wajahay, hadday u muuqato in dagaalkaasi xalkiisii uu kasii adkaanayo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haddaba marka loo qiimeeyo safarkii Axmed Madoobe uu kaga imaaday Nairobi iyo tallaabadan dhacday, waxay markaasi dadka siyaasadda iyo ammaanka indhindheeye ay leeyihiin waxa ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu malaayiin lacag ah oo ku kala furfuro xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolkaasi jooga, taageero ugu muujiyo ama ku dhiirigeliyo ciidamadiisu ayuu soo qaatay, taasi oo ah duulaan kale oo dowladda federaalka ay wajihi karayso bilooyinka soo aadan dhanka goboladaasi Gado iyo sidoo kale Jubbada Hooseba.
Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, weerar ayuu ku qaaday xubno mucaarid ah. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa war-saxaafadeed oo soo saaray waxa uu weerar culus oo dhanka afka ku qaaday hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ay kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqi ayaa dhaliilay habdhaqankaas madaxda hogaaminaysa xisbiyada mucaaridka, wuxuuna tilmaamay inuu la yaabay sida ay ku diidan yihiin in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, ayna sii rabaan in xisbigooda guuleysto. Waxaad arkaysaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, isagoo ka hadlayay munaasabad ay ugu magac dareen shirweyne xisbi, waxaana wada jir markaasi waxaana wada xaadir ahba shirkaasi oo goobjoog ah madaxda iyo xubnaha xisbiga. Waxaadna la yaaban tahay ama la yaabaysa, ayuu yidhi, nin sheeganaya hogaamiyaha xisbiga oo kasoo qaybgalayaashii ugu sheekeynaya doorasho qof iyo cod ah. Ma rabno, ayuu qoraal uu soo saaray ku yidhi Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Master Fiqi, uu sidoo kale fariin u diray xubnaha muwaadiniinta ah ee ku jira xisbiyadaasi, isagoo ugu baaqay inay isaga baxaan ayna ku biiraan xisbiyo ogol in dalka ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah, siduu markaas hadalku u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo isagoo markan arrimihii gudaha soo galay. Markii laga soo tago in wasaaradda arrimaha gudaha uu kalsii horeysay uu joogay, muwaadiniinta xisbiyadaasi doorashada diidka ah ka tirsan waxaa loogu baaqayaa in ay ku biiraan xubno firfircoon iyo madax ka noqdaan xisbiyada ogol doorashada, ama inay iyagu aasaastaan xisbiyo aysan cidna marti ugu ahayn, ayuu yidhi wasiirka. Waxaa kaloo intaasi uu kusii daray ama uu sii raaciyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, magac xisbi shaqo NGO la iskuma wadi karo, sida uu ka dhawaajiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo haatan xisbiyada siyaasadeed ay taagan tahay dalku mid u dhexeysa xiisad federaalka iyo sidoo kale maamul waa xubnaha mucaaridka ah, kuwaasoo isku haya arrimaha doorashooyinka dalka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayna si aada markaasi iskugu hayay. Haddaba isqabqabsigan ka dhex taagan xubnahan doorashada ku saabsan ayaa waxay aada usoo shacbixaysay bilooyinkii ama muddooyinkii u dambeeyey, iyada oo ay markaasi diidmo xooggan ay muujinayaan xubnaha mucaaridka ah oo sheegaya in qorshe muddo kororsiimo ah ama awoodda lagu farmaroojinayo laga leeyahay hanaankan doorasho ee qof iyo codka ah, iyagoo sidoo kale ku baaqay in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland lagu soo celiyo talada ama in doorashada ay markaasi ka dhacdo, iyadoo la-aantood ay sheegeen in doorasho aysan dhici doonin. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya 100 jir lagu toogtay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday deegaanka Xalfooley oo dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, kadib markii sabab yaable lagu dilay oday 100 sano jir ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Marxuumkan oo ahaa xoolo dhaqato ayaa waxaa lasoo wariyey inay dileen maleeshiyaad beeleed hubeysan, kuwaasi oo kadib goobtiisa kaga dhaqaaqay, sida markaasi laga wariyey. Sababta loo dilay waayeelkan ayaa ahaa waxaa lagu sheegay inay la xiriirto aano qabiil oo markaasi aargudasho ama aanooyin qabiil wax la xiriiray ay markaasi lagu beegsaday. Balse dhacdadan ayaa argagax ku reebtay dadka deegaanka, maadaama waayeelada, caruurta iyo haweenka ay ka mid yihiin dadka birmageedada ah ee aan la taaban ama in la taabto ay markaasi laga deeriyo ama mamnuuc ay tahay. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay ayaa waxa uu markaasi ka warbixiyey siday wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in odayga la dilay loo tegay isaga oo la joogo xoolihiisa, kadibna si arxan daran loo dilay, ayuu ka dhawaajiyey shaksigaasi ama ninkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, deegaanka Xalfooley nin 89 sano jir ah oo iska socda oo waayeel ah ayaa lagu dilay. Xoololey ayuu ahaa, waxaana lagu yimid xoolihiisa, ayuu yidhi. Dhacdadan waxay ka mid tahay colaadda meesha ka jirto iyo dagaal beeleedyada ka socda xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayuu sidoo kale ninkaasi ama qofkaasina la hadlay uu noo sheegay. Dhacdadan dilka ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmahan ay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka socdaan dagaalo nabadeed oo waa dadaallo nabadeed oo lagu daydayayo xal lagu raadinayo xiisadan soo jiitamaysay muddooyinka ee u dhexeysa beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolkaasi Hiiraan. Hiiraan hadda waxaa ka bilowday dagaal aada u culus oo jilbaha markaasi ay u laabteen macawisleyda dadka deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka, si Al-Shabaab looga saaro godadka iyo dhulka markaasi doogga ah ee geedaha ah ee ku dhumaaleysanayaan. Dagaaladaasi oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab looga dilay xubno badan oo maleeshiyaad ah. Dagaaladaas ayaa ka dhacay inta markaasi ku tirsan degmadaasi Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Daawade, inta ayaa jeclana ku dhaafa barnaamijkan.
Fadlan daawada le garay, shargaray, qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Mahadsanid.